Ee nabadayntii ay kow ka ahayd difaacii degmada, ay laba ka ahayd xasilintii degmada, ay saddex ka ahayd qaramayntii ciidamada madaniga ahayd, maantana nabadii iyo isdhexgalkii dadkan wadnaa. Waxaan u mahadnaqaynaa waayeelka iyo madax dhaqameedka degmada Ceerigaabo. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida ay uga go'an tahay uguna diyaarsan yihiin ka qayb qaadashada nabadgelyada. Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqaynaa annagoo ah maamulkii degmada iyo maamulkii gobolka. Waxaan maanta jecelnay inaan miidiya u marino, caddayno barnaamijkii nabadaynta degmadu inuu furmay, haddii Alla idmo, si wanaagsan oo qurux badan oo fiicanna uu u socdo, insha Allah bidmillaahi kariimna. Cod isku mida ay bulshada Ceerigaabo ku sheegtay inay nabadgelyada diyaar u tahay, Ilaahay iidankii, insha Allah bidmillaahi kariimna. Waxaan rajaynaynaa in maalmaha soo socda, haddii Alla idmo, aad heli doontaan xogaha dhabtaa iyo sida xaajadu ay ku soo idlaato, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan u mahadnaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madax dhaqameedka. Waxaan u mahadnaqaynaa waayeelkii guurtida ahaa ee ka qayb qaatay barnaamijyadii Ceerigaabo ka hirgalay ee nabadayntii ay kow ka ahayd difaacii degmada, ay laba ka ahayd xasilintii degmada, ay saddex ka ahayd qaramayntii ciidamada madaniga ahayd, maantana nabadii iyo isdhexgalkii dadkan wadnaa. Waxaan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad. Waxaynu uga mahadnaqaynaa ahmiyadda gaarka ah ee gobol Sanaag siisay. Bulshaduna way u mahadnaqday, madax dhaqameedkuna wuu u mahadnaqay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.